Ma fili doontaa inuu muxuu ahaa Maxamed Xaashi uu mar quraato uun? Horta waxaa jirta siyaasadaha, horta waxaan kasoo hormaraya in yar siyaasadda Xirsi. Horta wuxuu leeyahay siyaasad isagu muxuu ahaa dalkeena ka fog, laakiin Maxamed Xaashi isagoo taa ma laha runta marka laga hadlo.
Waa Daacish isagu, waa waxaan weeyaan, waxaan
Maxaa Xirsi isagu wuxuu leeyahay maxaa ahaa ictisaam weeye nadar. Waa siyaasadda ictisaam buu leeyahay, laakiin ninkan muxuu ahaa isheeg Maxamed Xaashi isagu waa siyaasadda Somaliland gudihiisa ku saabsan, kuwanta aan dhaafin, aan gudahana u bixin, banaankana u bixin. Marka isagoo ka dhow yahay, ma laga yaabi doonaa muxuu ahaa inaanu wada xiriir siyaasi ah wada sameyn doono xisbiga Kulmiya uu la sameeya muxuu ahaa Maxamed Xaashi xisbigiisa oo ka
Horta Maxamuud Xaashi waa anigan kugu iriyo. Maxamuud Xaashi horta Xirsi ha ku dherarinoo dee Maxamuud Xaashi horta wuxuu soo noqday duqa Burco uu soo noqday, oo wuxuu noqday ninkii maayarkii Burcuu noqday, oo siyaasadda ninkan dee uu uga horeeyo. Ninkan uu siyaasadda jambi buu kaga soo boodo, isaga siyaasadiisu siyaasad maaha.
Inaaye beel ahaan muxuu ahaa beesha Maxamed Xaashi waa beel muxuu ahaa
Maya, beel ahaanba maaha walaale.
Beel ahaan de waa mucaarad.
Beel ahaan.
Waa beel muxuu ahaa ka baxsan nidaamka had iyo jeer maxaa Somaliland.
May, kama baxsano walaale. Maxamuud Xaashi halkaasuu kaga soo booday, ilaa iyayna Cigaal buu la soo shaqeeyey, experience buu leeyahay. Sida hadda markaynu shaqo doonanayno laynoo weydiiye CV-geena iyo waxaynu soo qabanay. Isagu waxa weeyaan CV-ga wuxuu wataa inuu ilaa ina Cigaal la soo shaqeeyo oo baarlamaanka ku mucaaraday oo adduunyo soo kala rogay
oo waa Somaliland gudihiisa isaga waa qof sharaf badan.
Haddaba Taa aad leedahay ma laga yaaba?
Intaa ku ixtiraam waa intaas.
Haa, waxay noqonaysaa reerkan isma fahmaan. Haddaan u dhigo reer ahaan, isma fahmayaan ninkan Ciro la dhaho iyo ninkan Maxamuud Xaashi. Waxaana isku fahmayn Maxamuud Xaashi wuxuu doonaya hadduu ka waayo. Hadda hadalkayga u fiirso, haa, mucaaradka ugu xuna weliba Kulmiye ka xun buu noqonaya, ee weliba ugu wasaqsan buu noqonaya, ma fahantay? Waanay dhici kartaa iyaga iyo inay iskaashadaan sidii u Cidiyo isku kaashan jirtay Kulmiye. Kulmiye uu yaqaanaa inuu xusbi kale markay sheekadu ay doonayso in la rido inuu kaashado, ma fahantay? Oo weliba baarlamaankii xaggaa la iska kaashado. Waa haddii uu ku kaco weeyaan.
Aad iyo
wuxuu ka doonayo uu ka waayo 30% bay hadda ku ballameen. Haddii uu ka waayo, balaaya way dhacaysaa. Wax kasta way ku ballamaan.
inaad eeg Waxa lagu waayaa magarata horta inaad 130-ka eeg waa hadduu waxa ahayd muxuu ahaa hadduu dhaco muxuu ahaa siyaasadda fahan muxuu ahaa isku fahanay, waxay ahayd 130-ka xukuumadda la soo dhisto. Waa hadduu waaye muxuu ahaa ururnimo.
May hayn, may hadda.
Xisbinimo hadduu waaye eeg waa hadduu xisbinimo waaye.
May hadda Weydiiyey inaad
Laakiin xisbi mucaarada dee xisbi mucaarada weye maanta.
Maaha, maaha.
Muxaafid.
Maaha, waa hadduu waayo may ahayn, saxiixiisu may ahayn. Hadda waa kala kulmay hadda.
Oo marka Aqligal eeg inadara aqligal eeg, aqligeena xisaabina, aqligeena markaanu yara xisaabino waxaan xisaabinaa, okay, waa
Xirsi haa, wuu la kulmay. Anigu arrin aan ogahay ma kuu sheegaa? Ha xisaabin ba arrin
xisbiga hogaaminaya ha yaraysa inaad qorxa sharfay xisbiga hogaaminaya.
Hay arrinkaa kuu Arrin baan ogahay ma kuu sheegaa? Arrinkaan ogahay marka hore inta markaa ku darso kaah wasiiro ka socda iyo wasiiro wadani ka socda walaa la isku dhafayaa imanayana meesha. Intaasaan kuu ogahay anigu 100%. Haa.
Oo markaa kah ma noqon karo mucaarad markaa, sababtoo wasiiradiisa wax xukuumadda ku jira.
Mucaarad hadda ku noqon maayo.
Ma noqon karo dee markaa.
Laakiin markay dhadhawaato, ifahan.
Oo halkaa marka waxaa ku aasmantay maay meel dhibaato ma noqonayso, waxaa ku aasmanaysaa beeshu kasoo jeeda maxaa ahaa Maxamed Xaashi siyaasadiisa halkaas ku aasmaysa.
Kuma aasmayso beeshan uu kasoo jeeday, beeshan uu kasoo jeeday.
Isaga laftiisa isaga laftiisa siyaasadiisa halkaas ku aasmaysaa, xukuumaddiisa siduu isagoo mucaarad ah xisbi muxaafadaas
Mucaaradka maaha, waa saaxiibo, way isdhiseenba, waa heshiis. Mucaarad hadda maba noqonayo ina Xaashi. Ina Xaashi hadda mucaarad maaha, waa muxaafid. Waxaan ula socdaa dowladda wuu kuu soo istaagay.
Ina Xaashi horta in Xaashi waa la iibsaday horta isaga waxaa laga iibsaday inuu dib eeg ina Xaashi waxaanu fahamsanayn.
Wuu soo istaagay, wuxuu kugu yidhi ina Xaashi, idhegeyso horta inaadeen, wuxuu kugu yidhi ina Xaashi intuu soo istaagay, "Anigu waxaan dhisayaa madaxweynaha," buu ku yidhi, ma fahantay?
Inaadaro.
Anigu waxaan kaaga warramaya oon kaaga sheekaynayaa Xirsiyo hadday ii noqoto Maxamuud Xaashi, personality-ga anigu Maxamuud Xaashi baana garanaya, toos u garanaya. Haddadaa jas.
Ayaan qiyaasi karaa wuxuu damacsan yahay, wuxuu doonayo. In adeer mucaarad intuu soo istaagay wuxuu kugu yidhi, "Anigu dowladdan dhisayaa, waanan ku dhegaysiin karaa." Now 3 cisho ka hor.
Ay, waan dhegeystay inaad, waan dhegeystay. Eeg, halkaas maxaa ahaa?
Haddaba in adeer Hadda mucaarad ma noqonayo.
Isku furanay, isku furanay. Halkaa waxaa ku khasaaraya ujeeda ahaan waxaa ku khasaaraya Waxaa ku khasaaraya maxaa xashaba ku khasaaraya halkaas?
Maba khasaarayo, way la wada socdaan. Reerkan yahay,
Maxaa xashaba khasaara wata? Qofka wata khasaara waa maxaa xashaba? Sababtaa Britola.
Horta walaalna dhegayso dee, please. Alla walaa, anigu relax-kan jecelahay. Imaqal horta walaalo Cabdifalembo, reer khasaare walaal ma jirto. Walaalo, Buur Madow shalay buu tegay, warqadaan uu geeyey, waana u soo saxeexay wuxuu ka doonayo. Inankan ina Xaashino uu tegay, wuxuu rabayna wuu saxeexay. Beesha haddaad doonaysid Muuse Abukar aad afka ku dhufanayso, Muuse Abukar way haystaan 80% waxay rabeen way hayaan. Wax allaale wax khasaaray ma jiraan. Bointigii ugu fiicnaana way ka ciyaarayaan. Mayla socotaa?
Okay.
Kudhe.
Okay, su'aal baan weydiinaynaa.
Laakiin waxaan kuu ogahay, dhegayso, waxaan kuu ogahay saddexda sane hore, haddee saddexda sane hore ina Xaashi wuu la shaqaynayaa dowladdan, waanu wadayaa, waanu garab taagnaanaya, bianna waxa dhigaya heshiiska beeshiisa iyo odayaashiisu ay la saxeexeen.
3 years.
Laakiin marka saddexdaa sano dhammaato kadib buu mucaaradnimada bilaabaya.
3 sano oo ku dhan. 3 sano ku dhan.
Ya.
3 years is too much. 3 years maxaa hadhay markaa?
Waa caadi hadday 3 sano.
Iskala socda markaa, maxaa 2 sano kala harana?
Mucaaradnimadeeda.
2da sano kala harana ha iskala socdo, ha iskala socdo. Ilaa waxaa ma hadhin ba, maxaa hadhay markaa? Maxaa hadhay?
Xitaa Kulmiya wuxuu bilaabaa Markaa hadda adigu waxaad la koysatay, adigu waxaad la koysatay.
Muxuu kaga tegey? May, aan waxaan ku leeyahay aan waxaan
Wadani baad la Idhagayso inaadeer, wadani baad adigu koysatay oo ah wadaniyo iska mucaaradaya intuu iska yimi adduunkan markiiba mucaaradnimo bilaabay may ahayn.
Haye, inaadeer.
Marka maanta xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Udub waxay isku mucaaradi jireen marka ay xoogaa joogaan ee dabeetna wax ay hagaajin waayaan baa mucaaradnimadu bilaabi jirtay. Adigu ina Xaashi
Wadani mucaarad, eeg, horta ina yaridhayso, wadani mucaarad ma horta muu sameyn ba isagu. Wax mucaarada uu sameeyey muu jiro. Wuxuu sameeyey quraata inuu Somaliland diiday isagu, oo Somaliland danaheeda oo dhan uu diiday iyo wadamadeeda iyo jiritaankeega iyo maxaa ahaa doorashooyinkooga, wax oo dhan buu diiday isagu. Isagoo mucaarad ma ahayn, isagoo Somaliland buu diiday, isagoo Somaliland oo dhan buu diiday, wax kastoo Somaliland buu diiday isagu.
Dee hadduu diiday adiga hadda saaray Soomaa saarin.
Laakiin waxaan kala hadlayaa, eeg, waxaan kala hadlayaa quraata hadda madaxweyne cusub baa la doortay, madaxweyne cusub baa yimid, muxuu ahaa, dalkan loo doortay.
Adiga madaxweyne kuu Adiga madaxweyne kuu yahay, May Cira, adiga madaxweyne kuu yahay?
Waxaa loo doortay maxaa ahaa, eeg, yaradhaysana, eeg. Aniga
Ah.
Anoo suu sheegay madaxweynehigii maxaa ahaa Muuse Bixi, haa, madaxweyniga.
Waxa madaxweyne ku ah Ciraa kuwa.
Haa, sababta madaxweynehaygii Somaliland baa igu yiri maxaa ahaa, waa inaan
Haddaad biliibsan tahay hadduu madaxweyne kuu yahay, marka maxaynu ku wada hadlaynaa? Anigu mucaarad baana ima ahe.
Eeg, inaad anu mucaarad waxaan ahay dalkiisa
Aniga isku filana, ima aha walaalo madaxweyne.
Inaad eeg, anuu dalkan jeclahay.
Anigu gudoomiye Ciraa u aqaanaa. Anigu ima aha madaxweyne.
Inaad
Hello.
Isku filan iyo daysana.
Adiga haddaad raacday madaxweyne u biliiftay, maxaabad uga hadlaysa mucaaradnimadiisii?
Ilaa waxaan ku bilafaya anugu waxaa dhihi khalad khalad laguma saxina, khalad khalad laguma saxina.
Maxaa lagu khalad khalad laguma saxo? Waxaad qaabilsantahay waa maxay?
Inaan khalad khalad laguma saxina.
Maanta waxaa lagugu yidhi dhegayso.
Eeg, horta dhegeyso horta.
Maanta wuxuu kugu yidhi santarkiiba Hargeysaan qaadanaya. Wuxuu kugu yidhi dhegayso, suuqii dhammaa ee waxaa lagugu yidhi bartamihii dhammaa ee Hargeysaan doonaya inaan
Inaa horta iya qaadanayo soo isaaq uma hadda horta Soo isaaq uma aha.
La qaadanaya. Adiga oo maanta nin sheeganaya, war dhegayso, war inaan horta reerkan, war horta inaad reerkaagan horta raaskan aad tahay Sacad Muuse aad ka tahay, ma waxba u wada dhiman?
Soo saaq uma aha. Ina waa isaaquna naga daadagaaye wixii aan sii kala qaadan inaa Somaliland baa naga weynay, inaa Somaliland baa naga weynay.
War walaal.
Eeg, iyagoo khaladka sameeyeen, iyagoo khaladka sameeyeen, inaad khaladka iyagu sameeyeen maan ku raacnaa?
Reerkan reer waala
Sacad Muuse ka yahay.
Iyagoo khaladka sameeyeen maan ku raacnaa?
Waa reerkii la qaatay maanta darta lalahaa waa waxaa.
Maaha, maaha.
Inaan isku filan ilaahay baa ku shafray inaad khaladka iyagu sameeyeen miyaan ku raacnaa?
Yaa Sacad Muuse Sacad Muuse ka
Ninkani waayo, ninkan waayo?
Wallaahi bilaahi waa reerkiina, waa faamiligiina.
Waar yaa tahay, waryaa?
Maaha, annaga wax walbaa nagu soo
Wallaahi bilaahi.
Waryaa yaa tahay dee, nala hadal.
Inaadan waxaa haynin muxuu ahaa habara walaa.
Ayaad ka tahay habaro?
Dee saca Muuse ahay.
Sacad Muuse maxaa ka tahay marka?
Dena Cabdilla Sacad ahay.
Khas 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 khas, waa kuwii Cabdalla Saacadku waaba qashinba.
Waa la kala saaray, waa la kala saaray.
Cabdalla isku filanay, isku filanay, anaa kuu kala sheegay, isku filanay.
Waalan baad ka soo
Waryaa, sug, sug.
Eeg inaadar, eeg inaadar, anu mid baa aaminsanay inaadar.
Isku filanay, dhegaysada inaadan Cabdalla Sacadkow dhe, reer Samatarka haafdhe iyo Nuuxiyada kuwa la dhoo waa wada howlgaliin bay u bateen, ma fahante?
Wallaahi ma
Haa, walaa. Waa wax dhiig lahayn, waa wax dhiig lahayn, way u badan yihiin dee inaadeer, haaf baasaa noqday.
Fogaana waa runteeda, waan haynaa.
Wallaahi qol kastoo gashid waxay ku odhanayaan Cabdalla Sacad baana, waxay u jiraanba waxan iyo ayaa tahay reer Samatar, yaa tahay Nuuxiyada.
Qolkan baan ku haynaa inaad
Inaadar dalkeena ka weyn inaadar, eeg wallaahi wax xumaanta waxay iyagu sameeyeen waan garanaa inaadar, waxay iyagu sameeyeen waan garanaa inaadar, laakiin inagu
Alla ilaahayo.
Markaa madaxweynuhu hadda ku
Markaa adigu ma dhaqan baa tahay hablahaaga marka lagu lahaa naadiga?
War maxaad u tuurtay walaal? Waa saaxiibkay.
Walla iga taanu ma
War wallaahi wadiidaa daynanku waa fareenkayga wallaahi daaya.
Maaha, maaha.
Wallaahi.
Maadaa tuuray?
Wallaahi best friend weeyaan, soo celiya. Waa best
Fogaan ma isagaa tuuray?
Walaal daade, wallaahi waa fareenkayga, waa khaas ii yahay walabe daa.
Halkuu tagay markaa?
Maaha halkan TikTok waa qura, wallahi iguma aha, ilaa wadankii baan isku naqaanay. Waa runtiisa uu yahay qabiilkii daaya. Soo qabso inaadeer, soo qabso daaya.
Aniga inaa Siciid nala hoos.
Inaa Siciid baaba la socdo adeerkiisa, maxaad ku diidaysaa?
Meeyay dee minankii?
Waan islaamayaa isku filanaya martideeda.
Inaa Siciid baaba la socdo, maxaad ku diidaysaan walaalo?
Dee aniga inaa Siciid nuna dhalay dee.
Dee hadduuna dhalay wallahi waa fareenkayga wallahi.
Hooyadii aroosay inaa Siciid.
Walaa soo noqo walaa, war mid balo.
Annaga hoosna inaa Siciide.
Waaryaahe, wallahi fogaano inaan diliyo bilaayo talaahi, soo noqo alla saaxiibkay, maxaad iga tuurteen? Haay, war soo noqo korona daaya dee.
Dee isku filana reerka de inaan saabshaabuugeynaan rabnaa, adu maxaa dhacay?
Wala wallahi waa best friendkayga ilaa iyo
Dee maxaa ka khaldan wuu niikiyebe?
Ma niikina de, inaa Siciid baa ah walaalo.
Eeg, isku filanay inaadan ha u bixin, waxaa tolkaa ku badan tolka maxaa mucaaradnimada way la qabsanayaan, dalkoogana insha Allah way dhisi doonaan, dalkoogana waxaa waa dalkoogii.
Anaa kuu sheegaya inaad
Yaa dhisaya?
Dalkan
Yaa dhisaya
Walaalo, laakiin
Cabdow, yaa dhisaya? Naabal walaal suga, war cabdow mad waalan.
Horta yara dheysta, horta inaad horta yara dheysta.
No, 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 no. Isuga, isuga, anaa la hadlaya. Cabdi Faleendo, may maqlaysaa in adeer?
Inaad dad sharfan baad
Wallahi dhegayso in adeer dame warta hadal baan kuu sheegayaa. Wallahi I respect you, wallahi aad baan kuu ixtiraamaya, ma fahantay? In adeer fikirkaagii haddaad ka tagtay, anigu waxaynu wada wadanay Muuse. Muuse haddii uu maanta meesha aad lagaga heli lahaa yacni daacadnimo, waan raaci lahaa madaxweynahan hadda, ma fahantay? Laakiin aniga Ciro madaxweyne ima aha. Ciro waxaan u aqaanaa guddoomiyaha gobolka, ma fahantay? Walaal, adigu haddaad raacday oo aad adigu fikirkaaga bedeshay oo aad leedahay reerkan iyo balaan iyo futuud leedahay, yaan isku nici siyaasadda, ma fahantay? Xagga hoosaad fadhiyaysaa. Dhalinyaradan oo dhani waa mucaaradka xun. Annaga madaxweynaha iyagu body language buu nagula hadlay, wuxuu nagu yidhi yes, haa, waa layga waxeeye waasaa wuu yidhi, laakiin wejiga adeerkay baan anigu akhrisanayaa, wejigan baanan eegayaa. Muuse wejigiisa waxa insideka isaga ina Kaahin akhriso, body languagekooda akhriso, waxa insidekiisa ku jira akhriso walaalo, ma fahantay? Markaa nin lagu wada degay oo la silciyey oo la baabiyey dad maanta madaxweyne ka dhigatay aday oo weliba shalayna la yidhi magaaladii xaafadii dhammaydaad lahayd iyo suuqaagii waaheenaad lahayd, wadan la wada leeyahay, meel la wada leeyahay ha la noqdo la taagan yahay oo Berbere la leeyahay reerka ha laga qaadad weli taagan tahay. Iska joog, iska joog inaade inamadana yaynaan isku dhicine.
Inaad maxaa ahaa isku Kaa qaatay ereygaas horta yara sugta haa inaad horta.
Inaa uu Siciidkaaga iska raac. Inankaaga
Ina uu Siciidna madaxaa laga tooganayaa, adigaa markaa soo carari doona Cabdiyo, adna waa lagu raacini doonaa markaa soo boodbood.
Ba kuwaa dee kuma daynayaan walaal.
Okay, isku filan anaa kusoo boodaya martidaada. Ma sii daayaa?
Wallaahi gaankii waxaa jooga Sac Muse ugu xumaaya, iska tag walaal, iska tag. Yaan lagu waalini, iska tag, haa, iska tag inaade.
Okay, isku filan iyo martidaada baan salaamaya. Mana maqlayaa horta? Bal intaanan hadalka furan.
Adu yaa tahay? Adu yaa tahay?
Iska tag inaade.
Anigu waxaan ahay nin mataqaanaa.
Ma soo qaban karaye, iyaguna way ku tuurayaane.
Nin ma taqaanaa, maxaa tahay markaa?
Hay tuurina dee, waa fikir baan rabaa inaan ku darsaday. Nin waxa weeyaan reer Khaatumo ayaan ahay.
Fikirkaaga maxaa noo keenaa?
Khaatumana maxaa noo keenay?
Alla ayaa wuxuu
Khaatimo.
Anu ma tuurin, wallaahi aniga ma tuurin. Soo celiya bal khaatumadaan dhegaysan.
Wargeedaa Khaatimo, aniga hadda la heshiis baan ahay oo xitaa Awdal State baan hadda soo wadaaye.
Haa, dee soo laaba inankiiyo gacanta dib u soo taaga, kuma aragnee.
Kuwiina la dhashay baan weeriyanaynaa, isna Khaatumuna la soo hoosgalay.
Waa ka waa
Soo qabo, soo qabo. War Khaatimo hadduu yahay ii sii daa.
Khaatuma maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Maxay ka gala? Iyagu way soo qaban jireen. Iiwad sheekada.
Okay, waa mahadsantahay isku filan adiga iyo asxaabtaada iyo gabadha ka aqbashay iyo martidaada.
Haa, haye, hadal adigu isku haddaad tahay Khaatumo.
Okay, aniga horta dhowr qodob ayaan rabaa inaan ii taabto oo doorashada ah markii cadiifada laga tago.
Taabanay, siduu kula yahay kan madaxweynahan hadda jooga, siduu kula yahay?
Haye.
Wallahi ani ninkan wuxuu leeyahay ani qaybta bari, maadaama dadkan ay codeeyey ila degan yihiin inaynu cod lahayn, codka ay codeeyeenna inay gobolka Gabiley ka badan yahay ayaan aaminsanahay, iyo Wajaalo la isku daray, Wajaale iyo Gabiley 120,000 ilaa iyo 140,000 ayaan iyo Hargeysa markii aan ka saaro ayaa ka soo baxaysaa. Marka inuu cod ku soo bixin ayaan aaminsanahay haddii aan cadiifada haddaan dadkaas madaxa isu gelinayn.
Marka iminka weynii imanaya, maxaad odhanaysiin?
Wuxuu waan soo celinayaa, wuxuu wadadii Burcayo waan isku furayaa, maxay ahayd, Laascaanood, maxaabiistii waan soo celinayaa.
Fariid.
Sheekadaa naga dabageynaadee geynaadeen waayo.
Okay, sheekadaasi horta qaybta codeynta ayaan rabaa. Qaybta bariga boqolkii haddii 180,000 kama soo bixin haddaan been iska ilaaliyo. Qof islaama ayaan ahay, dad islaama mataqaana ayaan u garnaqayaa.
Haye.
80,000 anigu waxaan aaminsanahay.
Maya, runta uun ka sheeg, waxayadaa isku filanay, haye.
Halo. Markaa 80,000 halkaa ka siiyo Ciro iyo odayaashan Ciro mataqaanaa Muuse cinqalaabay. Horta Muuse qodobka oo macnaha ku dhacay ayaan rabaa hadhowt inaan ii sharaxo, oo ah qodob asaga ninka Farmaajo ninka la yidhaahdo qodob ku dhacay ayaa hata Muusena ku dhacay. Oo labada qodob.
Namaad fahmin, namaad fahmin. Halow, halow.
Ha ugu celi su-aasha.
Iyo waxay ku soo baxeen hadhow baynu ka sheekaysanaynaa, noo sheegaysaa. Hadda waxaan ku yidhi, ninkii wuxuu yidhi, aan kuugu celiye, ee nimankii dhammaayee dagaalamayey ee balaayada dhigayey ee na rogay ee dagaalka bilaabay, Muuse bay la dagaalamayeen. Nimankii heshiis baa laga dhigayaa, waxaa la furayaa Burco iyo waxaa la isku furayaa Laascaanood, maxaabiistii waa la isdhaafsanayaa, wadankii barbaraadnay baa ka dhacaysa. Arrinkaa naga dabageyba. Muuse nacayb baa idi hayey mise waxa idi hayay Somaliland nacayb? Bal arrinkaa naga dabagey horta. Waa inaadeer kuna soco.
Waar muudka ka soo bax, uu seexda ninkii dan. Ka fiirso muudka ka soo baxdee.
Okay, waa yahay, waa ku noqonayaa darsory. Arrinku laba aan u kala qaadayaa. Mid waxa weeyaan doorashada waxay ku dhacday iyo ninkan sidee loogu midoobay, oo aan lambar one ka dhigayo hubka Etoobiya ka soo qaatay xeebta ee galbeedkana yaalla, in labada reerood hubkaasi soo qaataan mataqaanaa arrintaasi doorashada ay kursigaas sida uu ku yimi horta ayaan aaminsanahay. Waa arrinta Muuse loo riday oo ah arrin hub ah ayaan aaminsanahay. Hubkii ugu dambeeyey Etoobiya ka soo qaaday, magaalada magaceeda waa iga maqan tahay, galbeedka ku taalla, in hubkaasi horta loogu midoobay in Muuse lagala wareego waa kow. Qodobka labaad aan u gudbaya waxay tahay, Ciro wuxuu afkiisa ka yidhi ma qaadanaysaan. Ciro wuxuu afkiisa ka yidhi go'aan baan ka gaarnay. Go'aanka aan ka gaarnay, hadduu Ciro yimaado iyo hadduu Faysal yimaado iyo odaygana mataqaanaa adeerka iyo ina Kaahin yimaadaba, intaba waa noo siman yihiin. Go'aan baan gaarnay in aan go'aankeenna wixii danteenna ku jirta qof kastoo yimaada inaan kala hadalno, maadaama meeshaasi dhiig ku daatay, dad lagu qaxiyey, magaalo lagu dumiyey.
Cajaa'ibkii.
Ina Kaahin haa, iyo aabbahay waxa weeyaan waa ilma eedan runa, waa reerta fadhiig, ma garatay? Marka halkaasaa markaa ilmaha Hargeysa tago aan ka gelayaa.
Oo sidee u tahay Dhulbahante haddana adeer lagugu yahay? Waaba shakiyabaan.
Maya, laba walaalaa kala dhalay, macnaha gabar iyo wiil, reerta fadhiig baa lasku yidhahdaa, ma garatay? Marka waxaan ka wadaa marka arrintan ah.
Marka adiga adigu Ciise Muusaa tahay?
May, anigu Dhulbahantaan ahay, laakiin islaantii tafadhiig la dhihi jiray.
Marka isagu wuxuu kuu yahay abti waa waxani abti buu kuu yahay ina Kaahintay marka.
iyo waxay ahayd eedadiisa runa.
Ina Kaahin markaa dee Ciise Muusaa dhalay.
Maya, ina Kaahin iyo aabbahay baa ilma eedo runa.
Ah, okay.
Marka abti buu kuu yahay.
Oo waxaa kala dhalay Wiil iyo isla macnaha wiil iyo gabar walaala ah.
Adigu ma jacsiyaa?
Waa ilma eedo, haa, haddaa lii saxaye.
Adigu ma jacsiyaa?
Yaa maya, Naaliye Axmed, Naaliye Axmed, ma garatay?
Okay. Naaliye Axmed yaa
Haa, odagaasi waa maxad.
Yaad ka tahay Naaliye Axmed?
Inaan waa la garanayaa, iga daaye. Wallahi maalintii xataa Laascaanood kusoo baxayay.
Anaa ayeeday tahay, ii sheeg.
Adiga
Ilaahana baa iga days.
Waa Cali Naaleeya.
Bas haddaa weydiiso kuu sheegaya.
Luuqada isku filana in la qarxiyo ka baqayaa kadib.
Waa Cali Naaleeya yeelay, waa Cali.
Haa, hayaala qarxida oday culus oo qurbaawi ayaa lahaye. Marka xataa berigii Laascaanood kusoo baxayay dadkii, markuu Laascaanood kasoo baxayay dadkii maxaa ku dadaalay ayaan ahayn, xabad laguma ridi karo, waa inuu baxaa aan xabad lagu ridin, cid ku ridi kartana ma jirto. Wadadana mataqaanaa sidaas ayaa mataqaanaa uu habeenka kusoo maray. Marka haddaan ka gudbo arrintaasi, Ciro waxa anaga noola yimid.
Marka noo sheeg sheekadan Burco iyo Laascaanood laysku furay, maad ku faraxsantihiin mise waad kasoo horjeedaan?
La isku furaayo Haa, ka waran, ma soo dhaweynaysaa?
Horta annagu waxaan u soo dhaweynaynaa, qurbahan joognaa, konteynaradii container internationala ama Garacad oo si toosa ugu xirta ama Boosaaso si toosa ugu xirta inaadeere ma haysano. Haddaan runtan ii sheegno, waa cadibanahay. Baabuurteennii Burcay yaalaan, Hargeysay yaalaan, Berberay yaalaan iyo hantideeniba. Waddadaasna waa naga xirneed. Waa marka aan run reality ka hadlo, meel aan wax marisano waa nagu adkaatay. Weliba baabuurteena yar, Ceergaabo kale, baabuurta waaweyn sida Landcruiserka, candambeelaha waa la marinayay, laakiin baabuurtii yaraa oo aan laamiga ka degi karin way naga xaniban yihiin, oo meesha ugu sokaysa oo inaga yaalaan waa Burco. Marka waddadaas in la furo waa waxa ugu weyn oo aan raadinayno, inuu dadku labada dhinacba ku noolaadaan, waddadaana la furo waddadaasi.
Marka calanka ma dhigaysaan haddaad soo laabataan?
Labada dhinacba dib bay ugu jirtaa.
Calankiinan yare ee Soomaaliya ma naga dhigaysaan?
Midna waa waxa weeye, waxa la yidhahdaa go'aan mataqaanaa dadku gaaraan oo ah mataqaanaa uu baahida ka xigo inuu go'aankiisa jabiyo. Arrintan ah arrintan dhiigga ku daadinay, si kasta ha ku timaado, waa go'aan naga go'an labada maamul culayskoodii in aan bal intaan nool lahay aan ka badbaadno, bal in annagu isu wadi karno tijaabo ah ayaan dhiigna u daadinay.
Dee maxaad iswadaysa adiga gaajo u dhimanaya inaadeer?
Muniye, maxaa kaa gala halkiisa iska jooga?
Gaajada marka
Muniye, maxaa qaldan? Waa iska daa, iska jooga.
Maya, hadda waxa weeye, hadda qodobkaan ii sheegaya, qodobkaan ii sheegaya, qodobkan yaalaan ii sheegaya, qodobka waxaa laga yaabaa inuu qofka diido.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Islaantu gabadha hadday tiraahdo
Sug in adeer, sug. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tidhi hub baa laga soo qaaday meesha maxaa yeelay dowlad deegaanka
Galbeedku ku yidhi.
Galbeedka loo socdaa.
Haye, xaggan baa laga soo qaaday baa halkaasaa la dhigaa. Halka Samaroon baa la dhigay miya?
Maya, waxaa la dhigay dhinaca Ciise Sacad Muuse ayaa la dhigay. Markaa Sacad Muuse dhinac inuu yaalaa, magaalada magaceedana nii sheega ma rabee, halkaas hubka yaalaa.
Marka hubka yaa gacanta ku haya?
Maxaa sugdeennaa, bal sug.
Sacad
Wada maxaa nooga qarinaysa? Noo sheeg walaa, hadda ila uu xukunkii u qabtaye.
Xukunku wuu qabtay magaalada, waa adaa iga badiyay in adeer qof waxaa tahay macnaa Public talk ah.
Haya, waa inaan sheego ma rabe. War heedhe, mahartiba inaadan, maxaa khaldan dee? Wax noo wada sheeg ama nagada waxba ha noo sheegin, maxaa khaldan?
Inaadan isku filanayn, ma meesha hubkii Muuse soo qaaday oo mataqaana ugu dambeeyey, ma magaalada uu yaalla oo galbeedka oo Sacad Muuse degan yahay ayaad garanayn?
Muuse waxba muu soo
Maxaa inaadeer mataqaanaa midiyaha arrintaasi?
Ma cidaad ku khaldaysaa?
Oo ah
Soo kii hadda inuu laa Ciro hadduu ka degi waayey buu yidhi.
May.
Isku filanay, isku filanay.
War naga tago dhe.
Isku filanay.
Confused buu naga dhigay.
Ma garatay? Nimankani ma imanayaan hadda anytime soon.
Ha walaal, uu confused.
Waayo Waayo waxaa la yidhi ciidankii Somaliland bariga joogay, ciidankii
Soo kii yidhi Ciraa watay hubka.
May, waa Muuse oo tababarkii Etoobiya hubkii la socday. Runtii doorashada ka horba ayaa la keenay hubkan kowdhe. Muuse markuu soo noqday inuu ku hawlgalu rabay, waayo de wixii Laascaanood looga soo tagay wax hore ahaayeen oo high costa.
Hubkuu sidan Etoobiya hubka.
Inaan wuu sitay, wallahi wuu sitay, anaa ku hayo walaal, wuu sitay, dhegeyso, wuu sitay.
Walaala, hubka waxa laga soo dejiyey Berbere yaalaan kuwaas.
Berbere maaha, haddaba dhegeyso, gaadiidkii Imaaraadku soo dejiyey.
Waa hubkan, waa hubkii habeenkii laynoo sheegay laynagu lahaa waxaa la soo geliyay xagga
Ma ku tusaa anigu, ma ku shidaa hadda video, ma ku shidaa Wajaale?
Waxa laynagu yidhi waxaa loo soo geliyay, wadiga halkan adigu ka sheegayay, waxaa lay soo geliyey hubkan waa hubka mucaaradku watay, waana bahaladan hadda.
Maya, kaa maaha inaan kaas maaha. Eeg, eeg. Kaa maaha inaan maaha, kaas maaha, kaa lama doonayo.
Kaa laga hadlaya waa kaa walaa, mid kale maba jira.
Wuu jiraa waa dowladda mid bay soo degtay kowdha, dowladda mid bay soo degtay jira.
Jirta nalaamo dowladdu Berbere kala soo degtaay dekada wuxuu ku leeyahay Etoobiya kala timi. Etoobiya ma deked bay leedahay?
Inaan Jabuuti bay ka soo dejisay tareenkii.
Jabuuti waa u xidhaybaa kontaaktigeeda u xidha, bal waxay ku sheekeynayaane.
Walaa iska wad, bal iska wad.
Wallaahi bilaah inaanay xitaa isku socon jirin, mabay jirinba walaal, u xidhayba. Maxaa khaldan? Dadka shicibkuubaa isku socon jire. Ma no Mabay lahayn wax dowlad ka socda.
Marka Isku filanay, ma hubkaas imika haba ka soo qaadaba inuu yaalo hubkaasi, ma waxa raba Ciro inuu qaato buu yidhi ninkan.
Maya, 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 walaale, wuyna waalaya inagu, wina waalaya inagu. Hub umaynaan dirsan Jabuuti. Jabuutina col bay ahaayeen Muuse. Waxaa jira maa hubkeena inaga Berberuu yaala, diyaaradihii dagaalkuna Berberay yaalaane, oo ninkanu ama suu doona ha yidhahda, laakiin ninkanu hadalku hadda idinku ma maqlaysay, wuxuu idinku uri gaajaan u dhimanay, tabcaan baanu nahay, in wadada naloo furo waa waajib. Haddii wadadii la furayna ee walaal dee already way ka noqdeen inay noqdaan Khaatumo. Markaa reerka maba hadda meesha SSC wixii la odhan jiray walaaladood baa yimi, walaaladood hadeerto markaa lagumaba odhan karo daaya. Hadda eeg, wuxuu u hadlaayay waa brotherkooda.
Isku filanay gabadhii isku filanay degantu waxay kuusoo qoraysaa maxaa dhacay inay ku garanaysaan yaan malaya ma soo qabanayo warayso bal maxay rabtaa?
Muniye Horta mid baa jirta walaal.
Walaa maaha Deganteeni waa degan, waa inan kaloo degan la yidhaahdo meelaha mamaha deganteeni dee.
Haye haye haye.
Isku filan Muniye, mid baa horta jirta, mid eega, mid baa jirta kowde. Horta ninkan fadhiya mataqaanaa Lascaanood ee fadhiya la yidhahdo odayga Cabdulqaadir Axmed Cabdulqaadir waa ictisaamta waaweyn kowde.
War ma maqlayseen maanta wuxuu yidhi Muusaha lasoo qabto.
Ma qaban kara, ma qaban kara, mahooy baa dhashay, xagee u qabanayaan kursigiisa uguma
Maantuu qudbadeeyon dhegeysanay alla kalabsanaa balaayada caloosha weyn.
Kuma dhacaane, kuma dhacaane waa la dhegeys. Mid baa jirta hadda mataqaanaa, mid baa jirta kowde. Ninkan ictisaam weyn kowde fadhiye, ninkan Sacuudiga wuxuu u tagay Cirana waa ictisaam la kulan, ma garatay? Oo dee Xasan Sheekh, odayg yaraa madooba ee arrimaha dibadda Soomaaliya, faqashtii waaweyneed oo dhan ayaa ku kulmaysa oo ictisaam, ma garatay? Dani waa ictisaam. Marka kooxda huwanta iswadata ayaa mataqaana marka horeba heshiis bay ahaayeen. Muusena iyagaa riday oo macnaha doorashadii u xaday oo Mataqaana
Dhegayso. Maanta waxaa ka soo degay, maanta Hargeysa riboorkeeda waxaa kasoo degay saddex nin oo sida sneebarka sida u rida oo Eritrea kuwii waxaan kugu iri lagu soo tababaray ee Soomaaliya ah. Hubkii waxaa lasoo marinayaa dhulka, laakiin iyagu cirkay soo mareen, ma fahanteen? Inamaa soo sheegay.
Waa runte. Inaar waa run, waa la ogyahay.
Sniperkana maxaa inoo keenay isku filanay yay yihiin taabaad?
Dad bay dilayaan dee.
Waxay yihiin waa iyaga, waa iyaga weeyaan, waa Habar University, ma fahanteen?
Madax jabis dee, waa run.
Ya.
Isku filan madax jabin weyn, madax jabin weyn, madax jabin taargetyo calaamadsan.
Waxay imanaya madax jabin maayo, waxay ilaalinayaan isaga ilaalinayaan, ma fahanti? Isaga ilaalinayaan. Marka waa afar nin oo sneeb rida xabadaho waxaan kugu idhi lagu soo Turkigaa soo tababaray. Marka maanta Soomaaliya soo maanta Soomaaliya soo dirtay.
Waryaa ninku ninku fulaysanaa, ninku fulaysanaa
Deetana wuxuu yimi waxay yimaadeen Hargeysa, laakiin may sidan hubkii, iyagoo bilaa huba bay yimaadeen, hubkii dhulku soo mara.
War annagaa wax aragnay haddaba dadkii shicibkii way hurdaanay.
Haa wallaahi, maantana loo sheegay, mar dhowtaana loo sheegay.
Oo Soomaaliya tartiib tartiib bay noo soo gelaysaay.
Absolutely. Hubka gawaadhida lagu ilaalinayo kale ee caadiga ah ee aan iyaguna gawaadhida caadiga ee ilaalinaya ciidamada commandoska ilaalin doona, qaar ka midina afar gaadhi baa maxay ahayd laga soo kaxaynaya Buuhoodle, wadadan wuxuu u furayaa. Marka waxaa lagu soo buufinayaa rinjigii maxay aheeday gawaadhideena, deetana halkaasa lasoo marinaya, Laascaanood bay kasoo baxayaan bas iyagoo nimankii saaran yihiin. Dee waaba Somaliland unbaa laleeyahay, ciidankii Somaliland, ma fahamta?
Aloogayo baaye, anu meeshii waan ka niyad jabay Somaliland la dhahay.
Somaliland naf ma laha. Qofkaa maad inoo weydiisaan wuxuu yahay.
Kee?
Ka halkaa jooga.
Maxamed Xasan.
Waan may Cabdi Cusmaan baa soo dhawow Sultan, aad baan kuu salaamayaa ciyaalka hore.
Inantaa maya kale waxay dadkan aad soo qabqabateen dee.
Masafi.
Waanaa garanaya.
Mee shaydaan la naaray baan la hadlayaa
Degantan ismaba dhiibase isku filana.
War shaydaan oo cawdu bilaahi min shaydaan, war waxay shaydaan.
Ware. Ahaay, waan garanayaa, soo daaya odaga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye Cabdiqani, soo dhawow.
Maxaa u waan garanayaa.
Iyo garawii gararaya.
Waa dhawahay walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Muuse, soo dhawow walaalo.
Aad baan ku salaamay, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Isku filan ku salaamay.
Guriga waan kaa qaaday, sidaa tihiin?
Warnaader waabuu nagu raagayba odaganaan mucaaradi lahayne. Talo inteeba intaa barnaamijka sii dhigaa yaa.
Isku filanay.
Waa bal mudhgala, mudhgala, mudhgala. Caawana yara qabsanay meesha isku filan halkan aan imaada keliya meel kale.
20 Cishaa ka hadhay isku filane sabirte.
Mudhgal Muniya, Muniya.
Walaal haddaan maxaynu kusii nasanaa waayahe, waxaan jarjaruun baan rabaaye. Yaa maxaa tidhi?
Waa bal ukaadi Ukaadi, ukaadi, isku filan, ukaadi, ukaadi. Meesha keliya dhibaataa meeshana ka yar hadlaa ku nafisahay. Waxa weeye horta wixii jiraaba waxa la cakaarayba doonaan. Annagu gaar ahaan haddaanu halkaa beeshaa weyn ah habarwala kasoo jeedo, waxa weeye Cabdiraxmaan waa inuu kusoo talagalaa laba kabood oo naara lugaha u gelinanaay. Dhankayga waanu ka duminaynaa Somaliland, ma garatay? Amba isnaabaris ha keensado, amba wuxuu doonaa ha keensado. Waxyaalo badan halkan aan idinka sheegi doonin baa jiro oo aanu sameynay, ku dhaqaaqnay. Insha Allah markay soo ifbaxaan baad kuwaasna arki doontaan. Waxa weeyaan dee hawsha saasaynu u wadaynaa. Wuxuu doonaha keensado, amba waddanka isku furo, amba Turki ha siiyo saldhigyo. Waxa weeyaan amba dadka maalqabeennada waxaan kule dadkooga intuu u dhex galo, waxaan kule meelo gaara usoo maro, iyaga isku jibiyo. Dee wax walba la soconnaa. Maanta xitaa waxaad ogtihiin oo kale qoladii reer wadani inay MMU-gii ay magaranaysa kasoo horjeedaanba xitaa, oo berigii hore isaga soo horjeedeen, ay maantana lacaga soo qaateen, oo qoladii Xamar ay lacaga badan ku bixisay media oo ay leeyihiin 120 milyan Etoobiyaan ay naga qaadaya badii, ma garateen? Oo maantana taa ay ku jirto. Marka waxyaalihii la sheegayay faalladoodii way soo baxayaan. Annagu laakiin dhankayagii haddaan Habar Awal nahay waanu ka duminaynaa Somaliland. Wax la dhahaa ma naqaana saacadda laga bilaabo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Faanna dee ma naqaano. Dee nin kastaa wixii galow guda u yaqaanaaye. Isku filan wax badan oo aanad ogeyn baan halkan kaaga sheegi doonaa mar kale, ma garata? Insha Allah marka soo ifaala baxaan. Marka aad baa idiin salaamayaa. Ku socda, waa idinla joogaa, marmar baa halkan imaadaa.
Leo Muuse, mid baa kuu sheegnaa kowdhe. Hadda ma aragtay ninka horta laba qof baa jira meeshan kowdhe, oo macnaha dhulkan East Africa maamulo kowdhe, oo wax badan isku celceshadaa. Waa qofka Abgaale fadhiya Xamar iyo qofka Jabuuti fadhiya kowdhe. Markuu qof kale imaado, ciidanka automatic la baxaa, reer hebel baa loo aqoonsadaa ciidanka meesha ku hara kowdhe, ee loogada ama qaranka Soomaaliya gashada ama Somaliland ama Jabuuti gashada, ma garatay? Hadda markaa nimankan markii la wareegaan meesha waa ciidan G36 lanagama maqli karo, mataqaanaa, waa mataqaanaa ciidan qaran iyo waa ciidan Somaliland ah. Qofkaasi wuxuu meeshii matihid sarkaalka haysta waa reerkaas, askariga 90% waa reerkaas, sirdoonku waa sirdoonka leexsan oo waa reerkaas, ma garatay? Saas baashu shaqaysa, ma garatay? Yaa lagula iman dowlad baa jirtayo beertiinaas waxaan rabnaa inaan mashruuc bariis iyo beer ka dhignayo, dekada waxaan rabnaa inaan haan lixaad ku darnayo. Fahma bahashan iyo fahma markaad ka tagtaan meesha automatically.
Maanta oo dhan sheekadaa waan waday walaale. Cabdiqani ow soo inankaan balla hadle Muuse iyo Rasul.
Hadda waxaan iga maqlay
Cabdiqani walaal, soo dhawow. Halkaad ka socotaa? Soo dhawow, halkaad ka socotaa?
Asalaamu calaykum. Waa dhawahay walaalo. Waxaan ka socda anigu muxaafidkaan, muxaafidka walaal, muxaafidka walaal.
Haddaba anagu mucaaradkii baanu nahay, soo haddaba anagu mucaaradkii baanu nahay, soo
Maya, mucaaradkiina iska wata.
Haye walaal, waanu iska wadanayna walaal. Haa, haye walaal, waanu kusii salaamayna, haa.
Ha, meel naga tur, naga tura.
Waanu salaamayna walaal. Idhagayso, weli mucaarad bayna yihiinba, iskumaba ina muxaafid yihiinba. Weli Muuse u saaran qolalkoodiiyo commentigaan ugu qoray Aamina Muuse waa tegay alaankaa waa daba socdaa. Wallaahi ma aaminsana Waxbuu xaday, waxbuu boobay walaalo.
Maxaafid iskuma haystaan miya?
Waxaa jirta saaka, wallaahi waa sidaan galabta 12-kii waxbaan soo furay, sidii buu igu furan yahay muuji kowdii waxay ahayd, because maan dee waan fadhiyaa xalay iyo caawa waan fadhiyo, maasha Allah. Markaa waxa wallaahi maalmaha igu fasaxay xitaa TikToktii baan ku qaatay. Dowladeydii inay dhacday iyo inay tagtay uma haysto, waayo anigu happy baan ku jiraayo. Waxaan ogahay inaana laga weynin moogta, nin rageed lagama weyno, nacasunbaa laga weynaa. Marka waxaan doonayaa maanta oo dhan waxaan lahaa barnaamij baan aad doonayay inaan dadka ugu gilgilo idinka dagaalkan iyo waxaan Muuse uu halkan inoo dhigaa way imanaysaa. Mucaaradnimada waynu bilaabaynaa, baynu qaadanaynaa. Weliba halkan oo qura kama wadayna walaal, YouTube-kaynu ka wadaynaa, waxaynu ka wadaynaa Twitterka, waxaynu ka wadaynaa maxaa yidhi Snapchatyada, waxaynu ka wadaynaa YouTube-ka. Waxaynu qaadaynaa heeruu istaago yaa rabanaa yaa dadkan iisoo dirsaday, ma fahantay? Oo uu halkaa dhiigdhiig halkaa dhadhansiiya baan kugu uri. Waa isaga Tallaabo kastuu qaadaba, laakiin midkaan doonaya waxa weeyaan dhulkii baa la rabaa in reerkii in la in la yidhaahdo haa.
Ha ha ha. U yara kaadi, u yara kaadi, halkaan ka hadlay, u yara kaadi.
Marka ninka Liibaan waad aragtay, aniga page-kayga qof kasta oo magaca Habar Awal, maxay ahayd ahow, page-kayga booqda, eega, waad arkaysaan. Qofkaas sii gudbiya, sii qaada, la socda, indhihiinu ha soo jeedaan. Dhalinyaro ha la sameeyo, hadasha ha la sameeyo. Nimanka masaajidka jimcahan soo socda insha Allah khudbadda uu ka akhriyayo Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha u naxariisto, nin aad u ficil badan buu ahaa. Kelmadii hore u jeediyey ha lasoo cusboonaysiiye ahayd suuqa maxay ahayd yaan cid aan ahayn reerkaa laga iibin, oo ahayd qofkii doonaya inuu iibiyo anigaad ila soo xidhiidhaysaa, uu yidhi anaa lacagtana ku siinaya, saa markaa qof kale si ugu raadiyo. Markaa toos waxaad iska ilaalinaysaan sidii Falastiin inay idinku dhacdo, in dhulkiina inta la iibsado guri laga dhisto deetan la deegaamaysto. Aad iska ilaalinaysaan deegaamaysiga sida Berbero kale. Hadda waxay madnoocday qofku haddaanu Ciise Muuse ahayn waxba lagama gado. Ciise Muuse waxa lagu waray Ciise Habar Awal baa tahay. Hadday kasii dheeraato, haddaad sheegato xitaa Sacad Muuse, caaqilkaagaad keenaysaa ama suldaankaagaad keenaysaa, ilaa caddaynaad keentana dhul lagaama iibinayo. Waxa weeyaan waa dastuurka u yaala iyo nidaamkay dhigteen nimanka maxaa yeelay Berbere degani. Haddaba waxaa laydinka rabaa Hargeysa daantiina inaad idinkuna saa samaysaan. Burco saasay samaysay beri hore, ma kala iibsadaan, ma isdhex degaan, ma isdhex galaan. Tabtaasoo kalaad ka dhigaysaa.
Madeeki baarliin baad samaysaan isku filanaya.
Haa wallaahi, Burco isma dhex galaan, isma ma kala iibsadaan, iskuma tallaabaan, wallahi bilay ka tahay. Xaggana saas le, waayo waa la dhigay calaamadaa, waxaa la dhigay xillima adduunku baa dumo maaha.
In yar baan ku
Hargeysana walaal sidaa waa inaad ololaha la bilaabo. Hadduu kiraysanayo qofku kiro, okay, laakiin wixii kara ka baxsan no, ma jirto cid aad ka gadi kartaan
U yara kaadi, haye, aan kaa dhex galaya.
Ololaha la
Waxa weeyaan hal daqiiqa kusoo koobaya, waan idiin soo celinayaa. Waxa weeyaan horta dadkani dad lacag haysta ma aha. Dadkani waa dad muddo dheer gaajoonayay, sidaad ogtahay. Dadkani wax hantida guud iyo waxaas waxay doonayaan hadda dowladdan, madaxweynahan dastuurka bedelo inay qaldaan oo ina soo dhex degaan oo hadha tole ganacsiyadeedan iyo waxaan iyo
Maya, nin maaha lacag haystaan, qurba joog way dhisan karaan. Idhegayso, xalay wuxuu kugu yidhi, hadalkayga waa inaad fahanto, xalay uu soo fadhiisto wuxuu yidhi, muu odhan annagaa dhisanayna, wuxuu kugu yidhi waxaa la keenayaa dad Soomaaliya ka socda walaalo. Wuxuu kugu yidhi waxaa la keenayaa Jabuuti, waxaa la keenayaa Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya. Meesha waa la wada lahaalaya, waxaana laga dhigayaa City of Hargeysa laga dhigaya horta waa
Macnaha waxaan u fahmay, Macnaha waxaan u fahmay inay dadka ka dhexayn doonto oo la wada yeelan
No, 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 no. Dadka maya, City of Hargeysa way u fahmaysaa. City of Hargeysa marka laga dhigo adigu ma yeelanaysid, may fahmay?
Fahmay, si
Gaantaadina waa lagaa qaaday.
Aad u
Marka ma odhanaysid hadhow intaad timaado waan u badanay Hargeysa, no, lagaama yeelayo. Haddii ay iyagu doonayaan in cid kale iibsato, aad u diido, aad tirahdo annaga cidna soo gelaysaa ma jirto. Ninka hadda la rabaynayaa ee dadka loo dirsanayaa ee laleeyahay dhul meel walba iibi waa ina Awsiciid. Ina Awsiciid say hadda Berbere iskaga qabatay ee ugu hanjabtay ee ay ku tii shan tallaabaad dib u qaadaysaa odayaasheedii, mana farahana naga qaad. Sabtaasoo kale waa inaad iska qabataa. Taasaa muhiim ah.
Horta Horta yara dhegeysa halka u yara kaadiyo.
Muuse way hurdaan, way hurdaan, way hurdaan.
Lama hurde, lama hurde, bal yara joog, yara joog. Sheekadan saakay soo baxda, waanu la socnaa wax walbe inta daa dawladda ku jirta.
Haddaad la socoto soodigan igu le lacag ma haystaan, meel kale abaad ka fekeraysaabee. Lacag way haystaan, waa la gadanaya.
Horta aan soo koobay, yara kaadi, yara kaadi. Waxa weeyaan horta dadkani iyagu deegaamo khaasay leeyihin, meelo khaasay leeyihin. Hargeysana sida loo kala dego qof kastaaba uu yaqaanaa, isku filanahay iyo sida loo kala degan yahay. Dadkan imika waxay kusoo gabanayaan macnaha sidaad sheegayso in hadhowto lasoo dhex galo, laga dhigo meeshaas meel la wada leeyahay oo kale oo hanti guuda, soo maaha? Waana meesheedii. Saa uma jeedin walaal?
Walaa Hanti guud oo quraata kuma soo gabanaya. Waxay kusoo gabanayaan xitaa in uu nin kale oo adiga kaa socdaa intuu iibsado hadhowtana iyaga ka sii iibiyo. Marka adigu hadeerta suuqa Weehayn oo kale adaa iskale. Iyaga hadday maanta kula yeeshaan ay qaataan, isgoon way tagtay. Haddii maanta Jigjiga Yar buu yidhi oo bangigii weynaa ku yaallo ha la yeesho, hadduu yeesho malihid adigu hadhowta sheegan maysid. Wax faham, waa sida Falastiin ay Israa'iil maalin walba ulahayd iga gad, iga gad.
waa Yara dhegeysa, yara dhegeysa. Waan ogahay ilaa New Hargeysa inay u baahan 26-ka June lagu soo daray dhowr nala yeeshaane. Kula fahansanaa wax walba.
Waa in arrinkaa la kiciyo markaa.
Ma war fahansanay sheekadani xalay bay soo baxday mise saakay ahayd ayaan maqlay. Marka xagga Berbero iyo waxaas iyagu way ka hordegeen oo filimkan waa lala socdaa.
Berbero lambarkow xitaa Berbero xitaa may target bay ku yihiin. Wajaale inaad maqashaan u maleelaya, Wajaale oo ah maxay ahayd?
Oo Kalabeerka weeyaan, meesha Kalabeerka.
Target bay ku yihiin iyagana.
Meel walba taarget bay walaal ku yihiin ilaa Arabsiyo.
Ciise Muuse iyo reerka la dhaha GB-gu way iska celiyaan Xuseen Bokor kuwi
Celis walaal ma aha, nin baa la wakiilalaya ninkan hadda ay u leeyihiin
Haa, waan ogay, laakiin reerahaas weyna dhaamaan annaga Xuseen Bokor hadaan.
noo iman walaal, ina Awsiciid baa Berbera.
Yarkaadi, yarkaadi, isku
Walaal,
Dee isku filan horta Xuseen Bokor waa la dhaamaa, 100 nin ha la keenay. Reerka Xuseen Bokor kibir baa haya, waxanba lama socdaan, anagana laguma samayn karo, markaasuu daadka soo gelaya.
Ukaadi inaad ukaadi, ukaadi inaad wax kasta la soconaa. Horta hadda imika waxaa la diiday ciidamadii aan madaniga ka dhignay.
Muusow, midh baan ku su-aalayaa. Haddii ka waran Berbera hadeerto, anigu arrinkan waxaan usii dhidhinayaa Berbera, haddii ina Awsiciid intuu tago uu yidhaahdo jeex iga iibiya, miyay u diidaysaa?
Hadda dabcan way u diidi karaan, waayo
Ma diidaysa, waa nin habara wala, waa laga iibinaya qofkii habara wala. Hadda waa inaad adigu markaa sii ogeysiiso. War inaad fahma.
Habara washa laftirkeeda la weydiiyaa, cuqaashooda la weydiiyaa, sultaankooda la weydiiyaa.
Dhegayso, ina Awsiciid waxba yaan laga iibin oo dhul yaan laga gadin Berberi leedahay, waa in la yidhaahdo. Hallo, may fahmaysaa?
Absolutely.
Ma hadli karaa?
Absolutely.
Isku filanayna, adeer.
Ha, marka inankan Muuse walaa markuu dhammaysto ha hadal walaa.
Yarkaadi inaad ana hadlaye. Horta waxa weeyaan isku filanayay hadda ciidamo service security ayaanu sameynay, ciidamadana waa la diidan yahay. Waxaa la doonayaa wuxuu inta badan Cabdiraxmaan hadda maalmihii dhowda Gabila tegey, wuxuu micnaha uu meel usoo mariyay inuu ciidamada SSB da iyo ciidamada G36 u garanay inuu baabiin doono oo ciidamada qaranka ku dari doono. Anaguna ciidamada madaniga baanu sameynay, ma garatay? Marka tu diidan yahayba waa taas. Waxyaalahan meesha lagu soo gelaya ilaa wakaalada biyaha, maad aragtay, inuu Siciid uu doonaya inuu ka qaadana waxyaalahan ku jiray aad latrigooga sheegayso, ma garatay inaadeer? Marka waxa weeyaan wax badan baynu ognahay de waxyaalahaas iskaga soo daba dhacay way la soconnaa ee see looga hortagaa, taas baa muhiima oo dadkuna inay la socdaan oo
Waxaa looga hortagaya social media dad ku daadi.
Ma way la dad badan baa la socda inaadeer, wallahi intooda badan way la socdaan.
Socosho lama rabo, hadal baa la rabaa, hadal, hadal life dad soo gala sidaa inaad
Ma way kicin,
Isku filana reerkayagi dee dhiiggii bay kuu kiciyeen, way hurtaan inaad.
Walaal haa, wallaahi bilaahi dhiigga ilaa saaka igu kiciye, ilaahan ku dhaartay igu
Reerkan waa baraf, waa baraf. Biyo
Muniya, ku sheega.
Baatay, waa isqarinaysaa.
War Muusow, Muusow.
Xamaha seejii soo dhacaya haddaad aragtaan waa isqarinaysaa, waa habaro, waa isqarinaysaa.
Habal Muniya dhegeysa, habal yara kaadi, yara kaadi. Muniya, Muniya, waxaan ku sheegaa in adeero garan iyo surwaal baa loo baahaya, timaha inaad dabato, qoriga qaadato.
Wallaahi bilaahi.
Walaa anaa ini dhaama, anaa waa qayliya.
naga aaminaadeen ilaa saaka wallaahi bilaahi wuu buuxaa meeshaydu.
Maxaad ugu dhaaday?
Adigu hadda waxaad leedahay waa la ogaan ma rabo. War heedha, Shiikh Aadan Siiro intuu soo fadhiistay buu yidhi, markuu arkay in lagu socdo buu yidhi, reerkaasow ma iibin kartaan meesha haddaad u baahataan, kiina baahan buu yidhi ee gaajo qabato ee is yidhaahda yacni dee waad u baahan tahay oo waad iska gadaysaa, aniga ila soo xidhiidh buu yidhi, anaa ku siinaya. Saasaanu dadka uga iibin jiray. Ma fahamtay horta?
Absolutely.
Waxaa la doonayaa Aadan Siiroo kale in lasoo saaro. Ma dhegayso, waxaa la doonayaa afar inan oo yaryar oo sida ka dhukuran oo kale inta lasoo saaro dadka wacyigeliyo, la yidhaahdo war dhulkeena yaan sidii Falastiin la noqonaya iyaan laynaga iibin, yaa taargetka saaraysaan, cidnaba ha ka gadina. Habar Yoonis baa la doonaya meesha in lagu beero, fahma? Waxaa la doonaya in lagu beero. Habar Jecla ha ka gadina, dhegayso inaadeer, anigu xitaa soo Habar Jecla miya, ha iga gadin, ha iga gadin. Habar Jecla ha ka gadin, Habar Yoonis ha ka gadin, Ciidagala ha ka gadin. War waxa laala cidaad ka gadayaani jirin inaadeer. Subeer awalkaagaa iska wado, meeshaada hayso. Waryaa Burcay degayn, daantooda lalama dego oo waxaan kugu ma ogola inay cid ka gadaan. Ciise Muusuu koonay degan yihiin. Habar Jecladu meel bay degan tahay. Ceerigaabo waxaan kugu iri intay igu yimaadeen ninkii Muuse Abokor lahaa oo uu sida iyagoo u soconaya ninka wixii nin wuxuu ahaa Muuse Abokor oo Cabdiraxmiina ayay ku yidhahdeen aanu kula degno, uu dejiyey. Maanta iyagaa sheegta, maalin walba waxay yidhahdeen "Naa Muuse Cabdal, Muuse Ismaaciil baale Ceerigaabo mana lahay." Wuxuu ku yimi isagoo gurguuranaya buu yidhi.
Absolutely, way sheeganayaan hadhow tala dib ula dhawo.
Ceel Afweyn Habar Jeclaa iskale. Sacad Yoonis baa maalin walba kula dagaalamo oo oday yaroo gurguuranaya u yimi, markaasuu inan buu inaga qabaaye daaya, way adeerow naga daabaa lagu yiri, wuu dayn waaye. Meel buu yidhi halkaa kuruurso. Halkii uu kuruursaday buu guri kale kasii dhisay, guri kale kasii dhisay, jaga yar buu kasii iibsaday. Maanta wuxuu kugu odhanaya farxabbay ku degaan, haddaad tiriso tiraad ku helaysa Sacad Yooniska degaan. Ma fahantay? Meel walba saasay iskugu cidhiidhiyaan, cidhiidhigii bay doonayaan inay halkana saa iskugu soo cidhiidhiyaan.